Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Cabdiqaadir Royal oo idin leh ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waa maalmo farxadeed baa lagu jiraa maanta. Ciiddu waa labo, saddex bay caawa noqonaysaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waaba saddexba already, maasha Allah. Soo dhawaada. Caawa waxaan idin wadnaa annaga iyo Tamaandho sheeko alfa leyl waleyla. Sheekada ma waxaa laga soo qaaday Suuraley? Ma waxaa laga soo qaaday Farxiyo Basal? Ma waxaa laga soo qaaday Faadimo Isaaq? Ma waxaa laga soo qaaday Muune Siciid? Ma waxaa laga soo qaaday Xayaad mise Hana Cusmaan? Ma waxaa laga soo qaaday Dhukuro? Ma waxaa laga soo qaaday Cali Aadan? Ma waxaa laga soo qaaday Maryan Qaali? Ma waxaa laga soo qaaday Muniiro? Ma waxaa laga soo qaaday Farxiye Axmed? Ma waxaa laga soo qaaday Mahad? Ma waxaa laga soo qaaday Caasho Cumar? Idinkaa sheegi doonaa. Ma waxaa laga soo qaaday Shukri Sharafley? Mise waxaa laga soo qaaday Namlos? Mise waxaa laga soo qaaday Raiso? Ma I don't know, anuma garan karo, laakiin xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Sidii caadada ahayd yaa meesha giftiga ugu hordiray waa Faadimo Xasan. Geedba geed baa ka weyn, yaa caruur hooyadood baa ka weyn. Faadimo Xasan baa aniga iga weyn. Thank you, Faadimo Xasan. Thank you, Aamino. Waa wareey Aamino, walaasha qaali. Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo, Faadimay. Royal Faadimo Xasan baa ka weyn, soo maha?
Wara miskiinta ha hafri.
Ya.
Anta yara miskiinta ay kaama weyne ha hafri.
Horta hadda hooyadii hadlaysay markii dhigto ma maqlaysay?
Ya.
Hooyadii hadda hadlaysay marka telefoonka soo qabsanaysa ma maqlaysay?
Hee, maxay tiri?
Waxay tiri, "Royal hooyo, adig iyo Faadimo wallaahi sheekada aad baa iskugu soo baxaan, saa iskula gurtaan." Dee kolley Faadimo way kaa weyntay, way kaa weyntay. Kolley Faadimo way kaa weyntay. Kolley Faadimo Ya.
Maamada afka ha ii gelin. Maamada afka ha ii gelin, malaa may odhan.
Dee waa kaasaa tiimka weydii.
Tiimkaygii oo iga dabageeya xanta freshka ah.
Kolley Faadimo way kaa weyntay bay tiri, moogtahay. Thank you, Faadimo Xasan iyo Aamina walaalo, for your beautiful gift. Allah ha idin sharfo, sharafii kalaamo. Marka walaalo, ma 2 sanaad iga weyntay mise 4 sano? Kolley intaasa lagu qiyaasaya.
Intaanan maamada mayga u qaadan, maamada ma iloodin 14 jirahay. Bal horta iisoo sheega tiimkaygu naarta iguma tuurayaan. Royal isagoo igu sii tuquntuqinaya.
Ya.
Waa been, adaa ka weyn bay tiri. Haa, warkaasaa mara ilaa suura leeyahay, maxaan kuugu duceeyaa jannadii firdowsa ahayd.
Guys, lifeka Lifeka lama heli karaa leeyahay. Like saara, please, like saara, like taabta, guys. Waxaan la yaabanay, mataqaanaa, tiimku qaarba maahaba kuwani. Waxaanay qaar ku hay, mataqaanaa. Assalaamu calaykum Saami, waa soo habsaantay in lagu xidho waayo. Waxaan la yaabanay, mataqaanaa, waa way igu qarxiyeen
Waxaa ku dhahday xataa maamadiiya cidna ma dhaafo, cidna ma dhaafo hee.
La sii sheekayso, aniga waa igu socdaanba kuwani. Hal minute aan soo noqday, maxaa waaye?
Orod.
Thank you. Hadday fariid noqoto waa ani, hadday doqon noqotona ma ihi. Faadimo Isaaq lagu dhufay adkaata.
Dhinacun u dhiidhiibso, dhinacun u dhiidhiibso Faaduma Isaaqe, ama qaado ama ha qaado.
Tiimka, thank you, Faadimo Isaaq.
Biseeliyo cedhi waxba uma dhexeeya.
Thank you, hablaha iga quruxda badan giftiga soo diray. Waxaan ku weydiinaya, Faadimay, dadka waxaa sii weydiisaa aniga adiga yaa weyn, sii weydiiba.
Ya.
Labadeena yaa weyn weydii intaan kuu soo noqonayo.
Tiimka haa, soo commentiga kusoo qora, iska ogyiin, taas waa iska macruuf, waa cad tahay taasi.
Walaal, horta ma Daacad marka sheegtayga ma weynid.
Commentiga kusoo qora. Tiimku way iska ogyihiin maalintaan dhalanayay inaad joogto adigoo goose waaweyne oo wanqashii laga qalay aad beerka laguu soo shiilo, laguu soo dubay. Tiimku way iska ogyihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma gowsahaasaan arko?
Aan kaa qaaday, xabiib Saami Qorax. Isaga de wakaade tiimkayga way iska ogyihiin, way iska ogyihiin. Miskiintaa yarnaanahay aan kaa yarhay rooyaro. Inantaada yaray Marwaan 3 sano, 2 sano ka weyna. Inantaada yaray Marwo 11 jir weeye, 3 sana ka weyna, 14 sanaa jir. Ilkuu lahaa, ilko markaan dhashay ilkuu lahaa, dumarkuu eryanay.
89-ka ninkii TV-ga daawanayay ilaa hooyaday wataa kaa aabahay alla tiimku waxama ilaaba.
Maxaa loo lahaa? Maxaa Faadimo, maxaa loo lahaa dumarku is necab yihiin?
Ma isma necba, isma necba. Xagaad ku aragtay tiimka kuma jiraan de. Dumarka isnecbo kuwaan weli waxba fahansanayn oo kuwaad waagii isku dartaan idinku. Laakiin iminka waan ka qaaday hablaha iga soo dhawaada. Alxamdulilah, waan fiicanahay, waan kaa qaaday qaale, isoo dhawow. Waa kuwaad ku dirtaan idinku kuwa isnacay, laakiin tiimku iminka xadhigiiniba heleeno.
Hay.
Gar iyo gardarraba way iswataa.
Gar iyo gardaraba way idin wataa miyaa?
Haa, gar iyo gardarraba way iswataan hablaha tiimku.
Okay, labadii kun iyo anigu waxaan dhashay 2002-dii. Wax yar baan kaa weynay kolley, caadi maaha. Thank you guys, Allah idin sharfo. Inta igu leh Royal baa yar qiimo iyo sharafaad agteyda ka leediyey. Royal baa yar baad meesha samuurdaba haysata markaan soo fadhiistay. Maasha Allah, niyadda ii dhisayaan ban malanaya. Thank you, aad baa umahadsantihiin jacaylka adii muujinaysaan, aad baa umahadsantihiin Suuraley iyo Muune Siciid iyo Farxiyo Basal iyo dhammaantiin inta soo qoraysa Royal baa yar. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Cudoon iyo aad iyo aad, aad baad umahadsantihiin guys. Ma soo koobi karo qiimihiina. Farxiyo Axmed iyo Ogbaad iyo Faadimo Isaaq iyo thank you Nasra iyo maasha Allah, tabaaraka Allah. Royal baa yar say usoo qorayaan. Ilaahay gamcaha idin barakeeyo. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin, aad aad.
Markaa niyadda dhisanaysa waa iska nooca.
Niyad baan hadlayaaye walaalo yaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad. Thank you guys, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you walaalo, thank you, aad baad umahadsantihiin.
Magacyo masuuba Royal waxaa yidhi, magacyo masuuba oo maalin bay ku raacaan. Habeen dhaweeda wax sharaxaya waxaa tiri waagaasaan TV daawanayo, hooyada iyo aabaha igu naxdin badnayd. Waa lagula dabagalay maninkii waagii taariikhda TV-ga hor fadhiyey. Waabal ayaa isku faruuray.
Faadima weyn bay tiri Farxiyo Basal giftigiina oo lasoo diray. Faadima weyn, giftigii ugu weynaa tiimka adkaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi walaashay, I love you, I love you Farxiyo. Allah Allah Allah.
Farxiyo Basal waa maafiya.
Allah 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 Allah. Eg Faadima, adigu tiimkaagu xitaa waxay raamiin tahay. Commentary soo qorayaan. Halkan waxaa la soo qoray Faadima weyn isug. Halkan aan soo saarto shaashadda ilaa inta wax naga weyn aan arkayno. Shaashadda iisoo furaysaa Faadima weyn, wallahi way iisoo furaysaa, halkaasay ii saarnaanaysaa. Maasha Allah, thank you Farxiyo, saa niyadda igu dhistay. Ilaahay niyadda ha kuu dhiso, niyaddaad ii dhistay. Waa Rabadaan maaha, beentu waa xalaal hadda ka istakfirullah, been xalaali ma jirto, laakiin waa caadi. Okay.
Boqolka sheegaysa imka eeg adigu.
Yaa.
Farxiyo Basal waa qof weyn oo timale, waa gabadh weyn.
Ma ha ku soc Faadimo, ha ku socon muud yaana.
Oo haddana weyn niyadda ku kursaysa.
Faadimo, Faadimo.
Al Royal waa lagaa daba.
Allah.
Weliba dacdaydii, weliba taydii tamaandhada ahayd ayaa la isoo qoray. See dareemi Royal, xaggee maraysa?
Ma ciyaarta waa baraajo, waa 49 49. Ciyaarta baraajo, baraajo le waay, baraajo, baraajo waay.
Dumarlaannimo.
May.
Dumarlaan haddaad aragto mareer run way taagan tahay. Dagaal haddaad aragto mareer run way taagan tahay. Dhiig iyo ficil haddaad aragto mareer run way taagan tahay. Mareer run ilaa jannadii ku ge oo naarta kaa xore.
Aamiin yaa rabbi, laakiin yaa i badbaadinaya marka waa baraajo ciyaarta Faadimo. Aad ku maxaad guusha isku siisaa adigoon guusha weli helin? Iga ilaali no, guusha adigoon helin iga ilaali.
Baraajo maaha dee, baraajo maaha. Faadimo Isaaq baa ka horreysay aniga. Faadimo Isaaq baa dheer ku dheer.
Xaggee kaaga horeysay? Beenta bal sheegaysa, ka waran.
Basal Faadimo Isaaq baa ka horreysay.
Haye waay, run baad sheegaysaa. Haye, okay, sheekadan bilaabaya.
Been ba ma
Light inoo saara. Anaa kaga weyn waaye. Hal mar light saara, hal qof way badbaadiyey ma waaye. Ina Maria, thank you guys, saa u mahadsantihiin aad iyo aad. Cudoon waxa waaye shiwaalkii baa ka tegey. Okay, ina mari Faadimo, thank you hablaay.
Cabdiqaadir oo
Farxiyo iyo Cudoon labadiinaba ku soco.
Habla tamaandho hiliya kulaha, maxaa loo hiliyaa?
Waayahay.
Haye.
Cawro la isugu daro xabiibti laafiyo. Cabdilqaadir oo hooyaday waxay guursatay oday. Odaygii markay guursatay, odaygu wuxuu ahaa oday balwad leh. Balwadii buu baray.
Yaa.
Hooyo waxay guursatay oday. Odaygu iyadoo inan yaroo tamaandhaaba waxay guursatay nin markaa ay ka heshay oo ku yidhi jannadan lugaha kuu gelinaya.
Adkaatay. Haye.
Ninkii markay guursatay balwad buu lahaa, balwadii buu baray.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu ku yidhi marka la isla marqaamo adduunku markaasuu ugu shidan yahay. Markaan anigu hawada galo adna aad hawada ila gasho, waxaan arkayaad ila arkaysaa. Laakiin keligay haddaan hawada galo, waxa weeye waxaanaan arkayo iyo dabaqyadan aan dhisayo adigu ma arkaysid. Marka waa inaan isku hawo ku noolaanaa.
Haye. Waana wada marqaanaa.
Ha.
Horey bay ka adkaatay, waana marqaansanahay tiim adkaatay. Ku soco.
Markuu hooyo balwadii baray, ilmihii koowaad bay u dhashay, ilmihii labaad bay u dhashay. Dee labadii qof waa kuwan isla marqaansanee, caruurna meeshii timi, ilmihii caanuu la soo kordhay, maruu doonayaa, wax lagu qabto buu doonayaa, wax loo xidhuu doonayaa, kaniin buu doonayaa, korin buu doonayaa, barbaarin buu doonayaa. Hawshu intii hore labadooda ahayd hawada isla galeen way ka ballaadhatay.
Waan gartaa.
Inan saddexaad bay dhashay, inankii saddexaad waxay u dhashay inan saddexaad. Inankii saddexaad markay dhashay, Cabdilqaadir uu furay odaygii hooyo. Wuxuu ku yidhi carruurtii waa iga dayacantay, balwadii waad ku talax tagtay, anigu in yaroo inagu labadeena inoo khaasan baan ku baray, laakiin iminka meel aad ka soo noqon kareen baad joogtaa. Carruurtaydii wiilashiina uu kala hadhay, ayadiina uu furay.
Haye, wuxuu intuu baray buu haddana ku furay.
Haa.
Haye.
Way tahriibtay, waxay aaday dalka Yaman.
Haye.
Dalka Yaman markay aaday keligeed, inan bay isbarteen Soomaaliya, wiilkii bay isguursadeen. Wiilkan way ka qarseenee balwad leedahay. Laba ilmood bay u dhashay, balwadiibuu ku ogaaday, uu furay.
Adkaata. Cabdiraxmaan Ciid Maari walaal soo dhow. Haye guys, salaantan iska qaada, sheekadan ila gura. Haye.
Labadii ilmood ee ay u dhashay ee uu kaxaystay, hooyo halkaa keligeed bay ku noqotay. Cabdiqaadir oo anigaa dhashay, aniga xagaan ka imi, ma adiga aabahay ah, ma qof tiimka ku jiraa i dhalay, ma garanayo. Anigaa dhashay, isbitaal baan ku dhashay.
Cid ku dhashayna ma taqaanid?
Ma garanayo cidi dhashay. Waan dhashay, isbitaal dalka Yaman ah baan ku dhashay. Warqadii dhalashada laiga sameeyey isbitaalka, Xafsa Maxamed Saadaam. Muxamed Saadaam magacaasi dee Soomaalidu way la baxaan, Muxamed Maxamed bay ula baxaan, oo dhawaqa magac carabi ahaan iyo magac Soomaali ahaan way kala duwan yihiin. Saadaam Soomaalidu Sadaam bay dhahaan, carabtuna Saadaam. Dhawaaq ahaan iyo qoraal ahaan way kala duwan yihiin. Marka magacaygu saas oo ah Xafsa Maxamed Saadaam.
Adkaata.
Labadaa magac ba ii qor.
Haye, marka waxaad u dhowday inuu carab ku dhalay. Adkaata. Haye.
Waxaan ina rooyo lahaadayaana war uma hayo.
Haye.
Waan soo koray, Cabdiqaadir oo xoogaa waan soo koray, gabadh yar oo cad oo cad oo qurux badan oo timaheedu aada u jilicsan yihiin oon Soomaali u eekayn baana.
Waan gartay.
Hooyaday way i qarisaa. Car guriga ka soo baxnayaa, guriga la igama soo saarto.
Haye.
Way i qarisaa, dadka way iga qarisaa.
Haye. Bismillaah.
Sababtan laga qarinayo ma garanayo. Abti ma arag weligay, adeer ma arag, aaba ma arag, walaal ma arag, oo labadii wiintaana anigu dhalanba bay dee hooyo ninkii ku kala faatixaysteen, uu ninkii kaxaystay. Hooyaday Soomaalida u imaanaysay, dadka way iga qarisaa, qol bay igu soo xidhaa.
Haye, alxamdulilah dhah, hooyo iyo aabbaad taqaana hadday dhaleen. Dad baan hooyadood iyo aabbahood garanay. Ku soco.
Hawsha hadday halkaa taagan tahay, sidii ii qarqarinayso, qaxoontiyada Yaman ayaan ka soo dhoofnay anigoo 6 sano jira.
Haye.
Maraykan baan nimi.
Haye.
Intaanan markaa qaxoontiyada ka soo dhoofin, qaxoontiyada markaan tagnay Hooyaday nin baa guursaday Soomaaliya, laba ilmood bay u dhashay. Hooyaday ninkii guursaday adeerkay ahaa iyo labadiisii ilmood iyo aniga oo 6 sano jira ayaa qaxoontiga kasoo dhoofnay Maraykankaa nin.
Haye.
Hooyaday ninkan qaba iyo hooyaday meel bay qaraabo ka yihiin.
Waa kow.
Cabdiqaadir oo hooyo guriga igu xidhaa, xitaa haddaan Maraykan tagnay caruuruhu meeshay ku ciyaarayaan aniga layma geeyo. Dadku hadday ku yiraahdaan inantaada yare ma Soomaaliyad maaha miyaa, hooyo way dhalaashaa, dhiiggaa ku kara. Odaygan yari waa idilaa, hooyo way maagtaa, way caydaa, galaaska duulaya, kabta duulaysa. Odaygu saa intuu iigu soo haliilu dhahaa waxaan xitaa haddaan saa iminka u ceejin lahaa way caddahay oo gacmahaygaa ka muuqanaya.
Adkaata inuu ku ciijiyo rabaaba. Haye.
Haa.
Haye.
Xaaladdu hadday sidii tahay oon aniga hooyo ima jecla, odaygan adeerkay uu ii faquuqaa, caruurtan hooyaday u dhashay adeerkay uu ii faquuqaa, adeerkay hooyaday horteedu igu dilaa, wuxuu doono igu sameeyaa, cayda, abayuuska, maskaxiyan ma farxo, ma qoslo. Iskuulka xiisadaha markaan joogo ardayda ma raaco, lama sheekaysto, farxad ma helo. Markasta waxaan ka fikiraa maxaa lagu faquuqaa, adeerkaasaan kuugu neceb yahay, caruurtan hooyadaa dhashay aabahood waa kan la joogay, adiga aabahaa meeyaa ku dhalay?
Haye.
Markasta waxaan isku dayaa hooyo inaan weydiiyo, hooyo aniga aabahay mee yaa i dhalay?
Haye.
Cabdilqaadirow, waxay noloshu sidaa tahay, wax sidii lay dhibaateeyo, wax sidii lay faquuqeeyo. Iskuulkii saraan soo gaadhay. Iskuulkii sare markaan soo gaadhay, iskuulka dee waa kuwa waalidiin Soomaaliya timaado, dee arday Soomaaliya dhigato. Ardayda Soomaalida waxay leeyihin gabadha raacada carabiyadda u eg.
Haye.
Hooyada markay waalidkaas arkaan, gabadhaad ma carabiyad baa? Carruurteeda noo sheegtay inay gabadhaadu carabiyad tahay. Hooyo waxay nacday iskuulkan aan tegayo iyo su-aashan la weydiinayo. Waxay jeclaatay inaan guriga joogo.
Haye.
Waxay ku tahdaa qabo, naa soo qabo, xal weelka keen, ilmahan qabo, kan kori, kan baambarka ka fur, kan saan samee, adeer guriga usoo hagaaji, sariirta adeer soo gogol, halkan samee, kan samee, say ii leedahay. Iskuulkii wuu dhammaadaa. Iskuulkii markaanan tegin oon bishiiba 4 casho uun ka tegey waana iskuulkii tegin. Markaa de maaha meeshu wadankii qofka iskuulka xilligii doono laga saarayo, xilligii doono la geynayo. Iskuulka waa lagula xisaabtamaya, ilmaha waa lagula dhalay, ama iskuulka warqad kuu soo diraya, ama boolis baa guriga kuugu imanaya ilmuhu hadduu iskuulka tegi waayo.
Haye.
Hooyo warqad cadaadisabaa u timi, iskuulkii uga timi oo la yiri maxaa haysta gabadhaada, way aana iskuulka u iman, bishaba 4 casho keliyaatay ka timi, deg deg uga soo jawaab. Hooyo markaa culays bay dareentay, cadaadis bay dareentay, waxay aragtay inaanay guriga igu hayn karay.
Si fiican.
Way ii dirtay iskuulkii. Iskuulkii ha ii dirtee, xilligii aan wax akhriyi lahaa ama aan wax rakisi lahaa ama aan bahalkiyan lahaa guriga, riqatankayga ka weyn baan qabanayaa. Iskuulkii markaan tagana waxaan ka fikirayaa culayska guriga iga haysta iyo dhibaatadan guriga iga haysta iyo aabahay aanan garanayn iyo cidda aniga i dhashay, intaasaan ka fikiraya.
Haye.
Imtixaankii baan soo wada dhacay.
Yaa.
Imtixaankii ayaan soo wada dhacay.
Haye.
Ilaa iskuulkii markaan joogana maskaxdaydu waxaa wilantahay, gurigii markaan joogan wax akhriyi lahaana gurigii baan hooyo iyo aaba ka ahay.
Haye.
Royal oo iskuulkii maalintiisaa loo fasaxay, hooyada intay la fadhiisatay. Markaa maalintaas iskuulka u dambeysay baa anigoo saa usii foorara, adeerkay bahalaada waxaan baan arageeda nacay, bahalaada intuu halkaa dhabarka iga saaray buu dhulka web igaga siiyey. Qofka abana dhulka u dhowna waan ahayo, nabar baa markaa igu samaysmay. Markaasuu hooye war war maxaad u dishay, hadda balaaya laydin soo dabagelaysaa, awal baa layna haystay, waa la i heshiiyey.
Haye. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Adkaata.
Iskuulkii Maalintii iskuulkii sidaa loo fasaxay ayaa hooyo ii yeedhay.
Haye.
Waxay igu tiri, ma doonaysaa aabaha inaan kuu geeyo? Haa hooyo, aabahay waay, aabaha waa nin Soomaaliya, Soomaaliyuu joogaa, aabahaasoo ma rabta inaan kuu geeyo? Haa, waxay soo diyaar garo.
Haye.
Waan faraxsanahay, cirkaasaan marayaa, waan duulayaa, waan biibiibayaa, balaayo saasay waxbaa isitaa.
Waxaan is leeyahay maanta aabanimadii, aaba la-aantii baad ka baxaysaa, gabadh aabalaba noqonaysaa, aabahabaad soo helaysaa, aabahaabaa laguu geynayaa. Waxaan u qabaa dee hamuum aan la soo koobi karin ayaan aaba u qabaa.
Haye, wadankaad ka dhex arkaya inay mustaafiriyaan bay rabaan. Haye.
Cabdilqaadirow, tiirkii baa laga soo jaray, dhigtaa lay qabtay. Anu waan faraxsanay, aabahay baa lai wadaay, wadankii baan ka degnay, magaalo heblaayaan ka xidhanay, hoteel baan aniga iyo hooyo tagnay. Hoteelka anagoo joognay ku tiri aabaha baan soo raadinaya, si yar jiifo iga baxday. Maalintii ku xigtay sidii oo kale iga baxday. Hooyo, aaba ma soo heshay? Weli waa laigu maqan yahay. Maalintii saddexaad sidoo kale. Maalintii afraad bay igu tiri ina keen, aabahaa baan kuu geenaya. Way kaxaysay hoteelkii, hoteel aan ahayn bay i geysay, qol markaa faamil loogu talagalay ayay i geysay oo meel dambe ku yaala. Qolkii markay i geysay waxay ku tiri aabaha uu ku imanaya, halkan uu imanayaa, fadhiiso halkaa u fadhiiso, waa kan qolku degan yahay, isagaa ku imanaya, anigana suuqan kasoo noqonaya, halkaasii fadhiiso.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdilqaadirow, way adkaanaysaa.
Adkaatay samuuradda, waxaan adkaatahay kuma soo qoraysaan, adkaatay bes aad ka dhigaysaan guys. Samuuraddan hal marna like saara, hal marna like saara. Talama hodheelkaasay kaga tegi doontaa hooyadaas ilmaheeda. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii aan halkii sugayo, talo aabahaa ma nin sidee u eg? Talo aabahaa ma royal buu u eegyahay? Talo aabahaa ma ka dheeraan doona? Talo aabaha royal waa nin gaaban, isagu nin dheer ma noqon doona? Talo aabahaa garhkaa royal oo kale buu leeyahay? Talo aabahaa sidee buu u ekaan? Talo aabahaa aan u lahaayo u fikirayo, safiitadaa u eegayo, u faraxsanaa, ayaa albaabka waxaa ka soo galay nin gaaban oo jugufsan oo bidaar leh oo sanku halkaa joogo oo afku halkaa joogo oo aad is leedahay kani makuyda ku cuni jirayba, dee nooca carruurta lagu seexiyo habeenkii.
Adkaatay, adkaatay, toos bay u adkaatay. Haye.
Ninkii hadduu albaabka ka soo galay, albaabkii buu xidhay. Waxaan ku uri ma adiga aabahay? Wuxuu igu yiri maya, aabaha ma ihi. Oo maxaa tahay? Anaa kuu sheegaya waxaan ahay. Halkanuu iska bixiyey maryihii uu waleersanaya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim.
17 sanaan jiraa, 17 sanaan jiraa. 17-kaa sano abuse maskaxeed iyo abuse jireed iyo abuse dhinac kasta baan kusoo koray. Rag iyo dumar wax ka dhexeeya ma aqaani, noloshu tay tahay ma aqaani, ninkan ma garanayo wuxuu yahay, araggiisa maanta iigu horeysa. Haddaan sasadan siri ninkan iska qabo, gebigaygii intuu saa ii qabto, gacantiisaa ii marooriyey oo gacmihiisaa ii qabto, beerka dhulka ii dhigo, labadii gacmood isugu kala xidhay oo saa ii tuuray buu lugna geeskaa ku xidhay, lugna geeskaa ku xidhay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lagumana xidhxidhinaya, noocaagi waa tahay, waad kaa tahay.
Ha.
Inaa lillahi. Bal ka waran hooyo, hooyo, bal ka waran ilmaheedii u xidhanin. Ku soco.
Afkana maruu iigu guray. 7 casho ayaan hoteelka ku xidhxidhnaa.
Ma toddoba ku dhan?
7 cashaan hoteelka ku xidhxidhnaa. Wuxuu igu yiri ninkaagii baanahay, waa lay kaa siiyey, hooyadaa hiblaayo hebel hebel baa kaa siisay, waa lay kaa meheriyey, xaajigaagii baanahay, hoteelka bil baan ku qaadanaynaa honeymoon, waan ka baxaynaa, guri baan tegaynaa, aniga adigu aan leenahay, marwadeyda mustaqbalkaad ahaan doontaa, caruurtayda aniga aan dhali doono dhabarkay ku jiro hooyadood baad ahaanaysaa. Aniga Ilaahay ka sokow, adiga aniga iska kaale, hantidaydii baa tahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haya.
Waayo hantidaadii aan ahaade, bal ifurfur, iga furfur xadhkaha. Cabdilqaadirow, xadhkihii uu iga furfuraa, furahaasuu guriga ku ilaaliyaa, markuu baxayo korkuu kasii xidhaa, uu isii xidhxidhaa markuu baxayo. Suuliga hadduu tegayo ma ilaawo inuu i xidho. Haddii ay halkii tahay oo 7 casho meeshii ku xidhxidhnaa, ayaan goor habeena ayuu hurdadii ka kacay, suuliguu galay. Waan ku qiyaasay ilaa 12-kii habeenimo meelaha ayaa suuliga galay. Jaanis yar baan helay, dirac shiida keliya ataan xidhanahay, surwaal ma xidhni, ookiyaalo ma xidhni, aabaheed ma xidhni, shalmad ma xidhni. Jaanis baan helay, suuligii ma galay. Ilaa qof ciil qabaa ma seexdo, ilaa qof waxa weeyaan dulmani ma gamao, ilaa qof ilaa ma gamaasaniyo. Jaanis baan raadinayaa aan kaga baxsado cadaabkan iyo naarta aan ku jiro. Ila kani guur maahe, waa naar iyo cadaab.
Ilaahay kaa saaro.
Suuligii buu galay, kii oo kale dheer hurdo ka kacay. Suuliga markaan ka saan uu galay, aan albaabkii aayar saana u cirba taagsanaya albaabkii furay, oon xagga gadaaleed ka istaagay albaabkii, ayaan orod kaga degay hoteelkii, oon albaabkii hore orod kaga degay, oon saas ku dhigay. Oday weyn oo Soomaaliya, odayaasha waaweynaba iga horyimi. Adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa ilmaha yar xilligan ordaysa? Adeer, maxaa ku helay? Ilmo yar buu imoodaya. Aniga markaa waxaan imoodaya ilmo yar.
Haye, wallaahi waa adkaatay.
Adeerow, adeeroy, adeero, ilmo yar ma yihi. Adeer, hoteelka nin baa igu haystay, igu kufsaday. Adeer, waa lay kufsaday. Kufsi? Acuudu billaahi min ashaytaan. Adeer, maxaa tiri? Adeero, waa lay kufsaday, nin baa hoteelkan igu haystay, waalkanuu igu kufsaday. Markaasuu igu yiri, nakee hoteelkan u degan yahay ninka kufsaday? Haa. Qolkee? Qolka intaasa. Waa wuxuu yimi qoladii hoteelku u yimi xafiiska. Wuxuu ku yiri, gabadhan hoteelkiina lagu kufsaday, qolka noocaas ayaa degan, ninkaa hebel baa degan. Isagii baa loo yeedhay, isagii macaws kala dheer sitaas soo istaago. Waa xaaskayga. Adeer, maaha, waa beentii. Adeer, aabahame? Adeeroo adigu idhashayaana war uma hayo. Markaasu intuu naxay odaygii dub istaagay, wal adeer, anigu kuma dhalin. Adeer, anigu kuma dhaline. Aabahame? Adeer, anigu garanayo aabahay, weligay maan arag. Hooyaday baa isoo kaxaysay, Maraykan bay iga keentay, aabaha baan kuu geenayaa bay igu tiri. Aabahay baan anigu raadinaya, ninkan kufsigu igu haystay, halkaasuu igu haystay, aniga laima guurin. Isagii wuxuu leeyahay waa xaaskay. Waxaa lagu yiri, dad islaamaan nahay, gabadhan way sasan tahay, dad islaamaynu nahay. Haddii ay xaaskaagii tahay oo naagtaay tahay, gabadha soo laguma siin, ehelkeedii kuma siin? Haa, gabadha ehelkeedii ku siiyey nooke. Anaa gabadha kaxaynaya, saldhigaasaan geynaya. Anigu xaaji hebel baan ahay, ninkaa la yaqaanaan ahay, saldhigaasaan gabadha geynaya. Gabadhan lagu ikufsaday, kaaga tegi mayne. Waxaad samaysaa, saldhigaasaan gabadha geynaya. Saldhigaa markaan gabadha geeyo, saldhigaa berri waxaad keentaa dadkii ku siiyey iyo ehelkii gabadha ku siiyey iyo waalidkii gabadha ku siiyey kugu nikaaxiyey, weliya amrigeedii saldhiga keen. Dee ma weliya amri buu hayaa? Hooyadii buu raad. Hooyaday maalintii ay hoteelka keentay ayay baasaboorkaygana qaato, diyaaradda raacdo, Maraykan iyo xaajigeediiba hoosta kaga jirta. Yaa kale? Adeer ma yaqaano oo abtii ma yaqaano oo habaryar ma yaqaano oo cid meeshan joogto maanta ogeyd hawshan oo odhanaysa waana ogeyno gabadhan wiilkaa lagu meheriyey ma jirto. Ninkii markuu imaan waayey saldhigga, wuxuu leeyahay, meeyey aabahaa? Me aabahay adiga ahaatayaana war uma hayo. Aabahaa waa Soomaali baa laygu yiri, Soomaaliyuu joogaa. Hooyaday waa Soomaaliyeed, aniga Soomaaliyeed baa dalkaasaan ku dhashay. Hooyaday way soo kaxaysay, aabahay say u raadso. Ninkii dhahaa aabahaa meeba bilow adiga yahay baan ku leeyahay. Cabdilqaadir oo odaygii yaraa wuu i caawiyey, odaygii saldhiguu iga soo kaxeeyey, odaygii guriguu i keenay. Odaygii guriga markuu i keenay, wuxuu sameeyey, waxaan ku yidhi, adeerow, Maraykan baan ka baasaboorkayga waa anaa ku caawinaya buu igu yiri. Aniga lacag badanna ma haysto, dad iska danyara baan nahay, laakiin gabadhaan anigu dhalay ayaa Kenya joogta, Kenya kuu dirayaa, halkaasaa safaarada le, safaaradaha tag. Waa nooligii ii soo ururiyey odaygii, nooligii baa laiga bixiyo, dhulkaan maray, Kenyaan tegay. Safaaradii gabadhii baa gaadhigii iiga dejisay, safaaradii waxay geysay Kenya Maraykan. Waxaan ku ihi baasaboorkaygu iiga lumay. Imaan ku odhan hooyaday baa soo khasabtay, halkaasaa lay keenay, dhib baa igu dhacday. Waxaas hooyada caruur bay haysataa, cid kale iyo meel kale aan aadana ma haysto, oo qof dee aaba leh oo eedo leh oo adeer leh oo faamil leh oo hooyadeed keliya ka maarmaysa ma ihi. Adduunka waxaan ka aqaanaa hooyaday baa dhashay, soo korsatay, cid kale ma aqaanin. Marka inaan hooyaday u ceeb asturo waan ku khasbanahay.
Adkaata. Haye, hablo, hooyadaa ma u ceeb asturi leedahay mise iyadii odayga waa soo darxili leedeen? Ma dacweyn leedin maadaama hooyadaa inta meel kugu xidhay ninkaaga tagtay jaafa juglaa oo habeenii maalinba kugu socotay rasaastu? Ku soco.
Cabdilqaadir oo baasaboorkaygu iga lumay baan ku aniga Amerikaanad baanahay, wadankaasaan iskuulkaasaan dhigan jiray, gobolkaasaan dhiganaa. Wixii baan sheegay, warqad baa laysoo siiyey, diyaaradii baan sidii kusoo raacay, gurigii baan tegey. Gurigii aan imaadee, naamiyaa soo noqotay? Haa. Oo mee wiilkiina hebel hebel ee reer Qasax ahaa ee madiga ahaa ee kuu geeyey ee ragaadka ahaa ee kan ahaa ee kan ahaa? Cabdilqaadirow, jabba waa ka dambeeye, lotari baa igu maqan, 7dii casho ka dhashay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Uur baad leedahay ba?
Ha.
Haye.
Waa aniga xanuunsaday, waa aniga tabcaamay. Markii hore layma bedeli jirin, dilkii waa lai labalaabay. Guriga ka shaqee, web dig dam qacdaasa layga saaray. Galaas baa ii hadhsanaa iskuulkii. Galaaskii baan tagaa maantii o dhan oo guriga ka shaqaynayay, cunto ma cuno, xaaladu ii jeexjeexeen. Galaaskii maantii dambe ku dhex dhacay, dhakhtar baa lay geeyey, emergencygaa lay geeyey, uur baa laygu soo sheegay.
Ilaahayoo la ogaadaa yaa rabbi, aamiin dhaha. Haye.
Waxaa laygu yiri waxa hooyaday baa loo yeedhay, waxay tahay damala saaxiibi meelaha hadday ka keentay ma aqaano.
Haye.
Ilaa dhalinyaradu markay reer yihiin dee way iskaama og tahay, meelahaas iska soo marmartay, bal anaa wareysanaya iminka iyadaaba dhacday oo waqtiba u baahan tahay bay ku tiriyo. Cabdiqaadir oo waxay samaysay, way soo kaxaysay halkan, waxay leedahay inta iska eegto dhakhaatiirta, Mahdi inankiisii baad caloosha ku sitaa, inankii madiga ahaa. Allah, madiga ninkan lay siiyey odaygan hooyaday qaba ayaa adeer u ah oo waa madi.
Haye.
Hooyadayna meel bay qaraabo kala tahay. Markaasay waxay leedahay, al wiilkan eedada ahaaye Mahdi, Mahdi Cadde, caddaantu xaggay u joogtaa, ilkiisun baa la arkaa. Mahdi Cadde ee madiga ahaa ilmihiisii baad caloosha ku sidaa.
Balaaya kuu Haye.
Ayay halkan hooyaday kale. Cabdiqaadirow, dhakhtar waxaa laygu yiri la xidhiidh ee hooyada iyo dhallaanka ah. Markaa dhakhtar baan la xidhiiri jiray anigu dhallaanka caruurta ah oo Soomaali ah, wiil Soomaali ah oo dhakhtar, wiilkaasi tiimadkaati uu kamid yahay oon salaamayna.
Haye.
Waa wiilka suuro geliyey in sheekada gabadha ay tiimka usoo dhiibto.
Haye, maasha Allah.
Wiil dhakhtar ah oo Soomaaliya oo caruurta dhakhtarka doctoorka caruurta ah oo aan lahaan jiray baan u tegey. Waxaan ku iri, abtiyow, waxaan doonayaa inaad i caawiso, waxaan leeyahay uur. Wuxuu yidhi, anigu uur shaqo kuma lihi, waa inaad u tagta dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka, anigu caruurtaan shaqo kule, ilaa 21 caruurta waan qaabilsanahay, laakiin maadaama ilmaha caloosha ku jira ay tahay iyo naftaada, waa inaad dhakhtar ballansato ood u tagto hooyada iyo dhallaanka.
Haye.
Waan u waayo sheegto dhibaatada guriga igu haysataa, ninkan in lay geeyey, ninkaasi inuu i kufsaday. Aniga markaa waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu isoo kufsaday, ilmahan caloosha ku jirana kufsi aan ku dhalay.
Dee maba aaminsanide, waaba siday tahayba, maba aaminsanide, waa siday tahay, ku soco. Haye.
Waanu sheegay, waxaan ku idhi, abtiyo, aniga nin baa i kufsaday, hooyaday baa halkaa i geysay, aabba malihi, aabahay ma garanayo ciduu yahay. Guriga dhibaatadaasaan ku qabaa, iminkana uur baa le. Waxaan islahaa dhakhtarkan Soomaaliga asagaa ku caawin karaya, sidaa la ajrigeed baa aniga kuugu imi.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri, anigu hal waxaan ku siin karayaa, aan kugu darsan karayaa hal talo, taladaasoo ah oo anigu horta ma qaabilsanay ilmahan caloosha ku jira. Haddaan ku dhahdo anaa ku dee aad ila xidhiidhaysaana, ilmahaasaan khalad ka gelaya. Khasab waxaa inaad dhakhtar hooyada iyo dhallaanka la xidhiidho, laakiin hal mid baan kuu sheegaya, maadaamaad waxaasoo dhiba guriga ku qabto, dhibaatadaas halkaa kaaga soo dhacday, dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka u tag. Dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka markaad u tagtana waxaad ku tiraahdaa, waxaan u baahanahay qolada dadka caawiya in laygu yeedho. Qolada dadka caawinaysa markaa u sheego dhibaatadaada, hooyada waa lagaa kaxaynaya, guri aad ku nafisto ilmaha ku dhasho baa lagu geynaya.
Haye.
Waayahay, anigoo naxsan oo isleh say kuugu suuragelaysaa, armaad hooyadaana iska fogeysaa, meel kalena weydaa, ilmahan xageed ku dhalaysaa, maxay tahay tol la-aantan dhib badana, cid ma haysatid, ayaan kasoo baxay. Dhakhtarkii hooyada ee dhallaankaan la xidhiiday. Hooyadii dhallaanka markaan la xidhiiday, hooyaa loo yeedho xilli, gabadha maxaad u keeni weyday dhakhtarka mar hore, maxaad ula soo xidhiidhsiin weyday, ilmaha in step step loola socday ahayd. Halkan hooyo xoogaa la canaantay oo leedahay, may dhib male, dhib male, halkana iga leedahay, ilaahay waxaan ugu dhaartay in guriga tagno.
Haye.
Ayaan dhakhtaradii waxaan ku idhi, please, ma doonayo inaan hooyada raaco, waxaan u doonayaa inaad iigu wacdo socialka, qolada socialka.
Haye.
Waayahay, waa layga reebay hooyo, socialkii baa laygu wacay, dhibaatadeydii baan u sheegay, waa lay kaxeeyey, islaan iyo oday cadaana ayaa lay geeyey.
Haye.
Islaantii odaygii cadaanka ahbaa hooyay aaba runa ii noqday, isoo dhaweeyey, gurigoodii qoliga siiyey, igu yiri qolkanaad iska leedahay. Dhakhtarka ballamadiisii ila xiriirsiiyey, iskuulkii warqad iiga soo qaaday inaan uur leeyahay, imka iskuulkaana sii wadi karayn, xaaladaydu ay liidato. Dhakhaatiir ii balamiyey, xaaladaydii iyagaa gacanta ku qabtay.
Haye.
Waxaan dhalay ina yaroo qurux badan oo Ilaahay kii foosha xuma uu iiga duway oo aada qurux badan oo Soomaaliya.
Haa, gabadhu hadday qurux badan tahay, wax qurux badan bay dhalaysaa. Inta badan gabdhuhu iyagaas dhalaa, gabdhaha Soomaalidu iyagunbaa is dhalaa. Hadda adigu xaaladu ku jeexjeexaan, wiil xaaladu jeexjeexaan ba dhalaysaa. Ku soco.
Sheikh baa maalin dhaweyd ka hadlay, wuxuu yidhi gabadha haddaad rabto ilmahu, wiilku haddaad fool xun tahay buu yidhi, gabadha ilmaha markaad ka saarsaa haayo haayo. Markaa idinka qudhiin qaabab baa jira, haddaad ninku qurux badan yahay uu doonayo ilmuhu inuu ekaato, uu ilmaha u dhali karayo.
Oo waa sidee? Bal noo faa'iidee.
Doctor Megaag baa hawshaa ku fiicnaay, aada weyn deeqa lugaha geli. Halkaa markay marayso.
Bidix bidix ka sii, waa midig ka sii, waan gartaa.
Halkaa markay marayso waxaa dhacday inan yar baan dhalay. Inanka yaraa markaan dhalay, inanka yaraa xoogaa ii jiro, hooyada baan u tagaa maalin kasta. Waxaan ku dhahdaa, hooyo, ii sheeg aniga aabahayga i dhalay. Cabdulqaadir, waxay ii sheegtay qansax Soomaalida kamida, qansaxyadaa Soomaalida kamida, Carabta isku soo yaro dhowdhow yihiin. Waxay ugu tiri qansaxa noocaasa oo halkaa dega weeyaan aabaha. Magaaladaas tigidh baan goostay. Ilmaha yar 2 sano intuu ka yaraya tigidh isaga lagama rabo. Tigidh baan goostay. Warehouse baan markaa ka shaqeeyaa markaan umuday. Tigidh baan goostay, magaaladii lay sheegay ayaan tegey. Labadii magac baan wataa, magaalada oo dhan baan tegey. Dadkii ay ii sheegtay oo dhan baan raadiyey. Ninkaas magacaas ninkaa magacaa la rabaa, ninkaa magacaa la dhalay aabahay weeye baa la yiri. Qofkii aan arkay reerkaasba waan u sheegaa, ninkaa magacaas labaa dhalay, hooyada Yaman bay igu dhashay. Waxaa la yiri may, waan kasoo dhex waayay. Qansaxii intaan karayay in awoodaya lug kusoo mari karayay waan kasoo waayay aabahay. Waan soo noqday, waxaan ku uri hooyo, ii sheeg, ah soo waaye. Waxay ku tiri aabaha ma doonaysa inaan kuu sheego? Haa. Wiilkii ninkan wiilkan yar ninkii kaa dhalay eneydada waxaa madiga ahaa soo kaxe, process xere, soo kaxee, Maraykan keen. Maraykan haddaad keento aabahana kuu sheegaya. Haye baan ku iri.
Fariid ma tihid baa ku soc, ma ninkii kusaadaad keenaysaa?
Ha, odaygii yaraaye Soomaaliga ahaayee isoo badbaadiyey, abaalkiisii maan lumin. Waan la hadlaa, waan la xidhiidhaa, lacag baanu diraa. Soomaali badan buu igu soo xidhay, inan Soomaaliyadu faamilkiisa kamida buu igu soo xidhay oo magaalada jooga. Soomaali badan oo wadanka Maraykan ila joogo, odaygaa faamilkiisa ah ayuu igu soo xidhay. Odaygaasi qaar ila hadlaan, ila taliyaan, aan la sheekaysto, dhibaatadayda u sheego, reerkaas waan la hadlaa. Markaa talooyin badan oo kala duwan ayaan haystaa. Markaan ku yidhi ninkii baan keenaya, hooyaday baa igu xidhay. Wiilkii waxaan ku yidhi waayahay, wiilka waan keenayaa, waan soo kaxaynayaa, laakiin bilshuruud anigu ninkaa ma doonayo, ninkaygiina maaha. Maaha bay ku tiri, ninkaagi kuma khasbayo ha, laakiin waa inaad keento Maraykan wiilka ninkaygu adeerka u yihiin, ani idada wahay. Haye baan ku idhi. Processkii baan u xereeyey. Processkii markaan u xereeyey, waxay igu tiri nayaa wiilka guri u gogol oo u sharax. Markaan reerkii caddaankaa ka guurayo, waxaan sameeyey guri baan karaystay, laba maqsinaan deganahay aniga ilmahaygo, waan shaqaystaayo. Weli ha igu furnaado dee hooyada aabaha raadi, dadkaagii raadi, ehelkaagii raadi, ha igu xidhnaato, laakiin waan isku filanahay, hooyada isku filan baan. Royalow, waxay igu tiri guri waa inaad u karayso. Waxaan ku uri guri ma kareen karaya, aniga laba qol baan deganahay, hadduu labadaa qol qol soo degayo ahlan wasahlan, haa saasaaba kasii fiican. Waan keenay. Markaan keenay hooyaday iyo odaygii qabay iyo caruurtii oo guri degan baan dulgeeyey. Waxaan ku uri wakaa adeerkaa iyo eedadaa gurigaasi degan yihiin, u tag. Gurigii buu u tegey. Gurigii markuu u tegay, hooya leedana waa maxay na xagaad wiilka dhex keentay, na maxaa noo dhex keentay, na waxya maxishootada ahi. Cabdilqaadir oo boolisiyaagan tegey oo hawshii markii hore baan u sheegay. Waxaan ku uri ninkii waa keenay, waa ninkii i kufsaday, warqadaydii buu xoog ku haystaa, hooyadayna rikaata igu rikaateynayso, aabahayna ii sheegtay igu tiri u keen. Adigu de ribood intaa dharal eegoo aan gudbiyey. Waxaan ku uri ninkii waa keenay, waa lala booday, jeelkaa lagu tuuray.
Wallahi inaad fariidta iyo bille fariid samurada ka dhiga, wallahi inaad fariid tahay. Guys, like ta saara no, wax badan ayaan like saaray, please hal mar like ta saara. Ku soco.
Waa lala booday, jeelkaa la geeyey.
Sababtoo ah xiniyo ninka kuwa kugu jira maya, waa kuwa lagula garab taagay. Odaygii Soomaaliga ahaa ee soo badbaadiyey dadkii uu igu soo xidhay ayaa fikradahan isiinayay iyo talooyinka.
Haye.
Aniguna waxaan ahaa tala raac. Jeelka markaan geliyey waa warqadii baa layga qaaday. Soomaalida baa u tagtay, gabadhan maa lagu siiyey? Haa, waa lay siiyey. Warqadeedii sii. Uu i furay, warqadii baa layga qaaday, xukunkii buu dhamaystay. Diyaarad baa loo jaray, wadankii uu ka yimi ayaa dib loogu tuuray.
Haye.
Sameeyadiiba.
Ma waddanka ma lagu tuuray? Maxaa loo xiri waayey? Guys, like saara, like saara please. 180 qof oo keliya saarta, maxaa waaye? Haye.
Wadankii ayaa lagu tuuro, dib loo celiyey. Dib markii loo celiyey, Cabdilqaadirow, ilmahaygii 2 sano soo gaadhay. Iminka waa inaan markaan aabahay raadinayo aan tigidhu goosto diyaarad, lacagtii ka dhammaataysaan aabahay marba meel uga raadinayay. Waxaan ma qofku igu yiraahdaa, "Walaal, ma tihid adigu Soomaaliyeed," waan ka xanaaqaa, cuqdad baan ka qaadaa. Waxaan raadiyey maalintii dambe walaaladay, walaaladaydii hooyaday dhashay, inamadii hooyaday dhashay. Waxaan helay mid dalka UK ku nool. Kii baan la hadlay: "Walaa, salaamu calaykum." "Calaykum salaam, Xafsaa lay dhahaa, hiblaayo ay dhashay." Wuxuu igu yiri, "Hooyaday aniga gabadh may dhalin, noomay sheeginay gabadh dhashay.
Haye.
Hooyaday aniga way qarisaa. Waa hooyadii aabba caruurtiisa dafiraa la arki jiray, waa hooyadii u horeysay ilmaheeda dafiraysaa. Hooyaday adeerkaygan qaba waxay ugu sheekaysaa inay isoo korsatay. Hooyaday dadku hadday ku yidhahdaan gabadhaas ma carabiyad baa, cuqdad bay ka qaaday. Hooyaday way iqarisaa."
Haye.
Wuxuu igu yidhi wiilkii walaalkay, "Aniga hooyaday noomay sheegin in gabadh ay dhashay. Sawirkaygii baan u diray, aanu ekaado gabadh cad oo dee aan ahaado timo dheer oo dee carabiyad ah, laakiin hooyaday baan usoo eekahay, waa laygu soo sooxaya inaan hooyaday u ekahay."
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Anaga hooyaday noomay sheegin. Midda kale, anaga hooyaday si fiican noolama hadasho, taleefonka nagama qabato, hadday naga qabato markaba way nagu dhigtaa. Annagoo dhan isku mid baan nahay walaal. Laakiin adigu umaba eekid bas, xitaa haddii hooyaday ku dhashay uma eekid Soomaaliyeed, carabiyad baa tahay." Kelmadaasi way dhibtay. Waxaan ku uri, "Aabaha lambarkiisii isii." Waxaan raadinayaa markaa qofuun hooyaday ogaa guurkeedii, ninkii aniga iga dhalay xilligay isguursanayeen ii sheega, raad aabahay gala.
Haye.
Waxaan ku uri, "Aabaha lambarkiisii isii." Aabihiibu lambarkiisii siiyey. Waan wareysaa, iska waran, gabadh noocaasaan ahay, heblaaya ay dhashay, xaaskaagii hore, caruurtaasaan walaashoodahay. Waxaad ii sheegtaa abtiyaasha iyo habaryaraha iyo ayeeyda iyo bal iiga waran. Wuxuu yidhi, "Ayeeydaa way dhimatay, hooyada intii meelaha wareegaysay bay dhimatay. Laakiin abtiyaasha iyo habaryaraha, habaryartaa lambarkeedii wakaa, abtigaa lambarkiisii wakaa, halkaasay joogaan."
Haye.
Habaryartay baan wacay. "Habar, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Waa qofma?" "Waa habaryar, waa walaasha heblaaye hebel hebel inanteedii." "Yaa walaashay meeda inanba dhashay?" "Way dhashay, aniga Xabsaa lay dhahaa." Sawirkayga qofku markuu salaamu calaykum calaykum salaam, sawirkayga aanu tuura.
Haye.
Wakaa walla waan u eeg tahay. Yaman baan ku dhashay habareeray, hooyaday way diiday, aabahay adeer ma aqaani oo eedo ma aqaani oo abti ma aqaani oo aaba ma aqaani oo ehel hooyada keliya hataan ka haystaa. Waxaad ii sheegtaa hooyaday Yeman markay joogtay ninkii guursaday.
Haye.
Xogaad adkaayso. Waxay tiri, "Hooyadaa laba nin baa weligeed guursaday. Mid waa kii hore balwadda baray, midna waa mid mar dambe guursaday oo balwadda intay ka qarsay balwaddaa ku furay. Labadaa nin waxaan ahayn ma garanayno. Nin baa mar dambe hala sheegaya hadeer Maraykanka ka ku qaba, kaasna haddana lama soo xidhiidho, anaga xidhiidhna lama laha, laakiin kaasaan hadda ku ognahay saddexaad, laakiin wax u dhexeeya annagu maanaan ogin."
Haye.
Abtiyaasha baan la hadlay, sidii oo kale igu yiraahdeen. Xaaladii igu adkaatay. Hooyo teleefonkeedii baan siiyey, hooyo lasoo hadleen. Waxay ku tiri, "Naa maxay aabahay doonaysaa? Maxay tahay? Dee sawkan aabaheed ila jooga, ninkan ila joogaa dhalay, maxay aabaheed ku falaysaa? Aabahay raadinaysaa muxuu yahay?" Waxaa mida kale, naagta xune inankii hebel hebel ee halkaa qaraabada aynu ka ahayne madiga ahayd intay xidhay Maraykanka ku xidhay, soo tuushtay ee soo tarxiishay ee sidaa u gashay ee ribood intaa la eego wada xun bay reerkii iiga gudbitay.
Haye.
Cabdilqaadir, wiilkii Soomaaliga ahaa ee caawinaya odaygii igu soo xidhay baa maantii dambe ii yeedhay. Wuxuu igu yiri, "Walaal, haddii lagu yiraahdo Soomaaliyeed ma tihid, cuqdad ha ka qaadin.
Haddii aad aabbahaa Soomaali ka dhex weyday, waxaa laga yaabaa Yaman iyo dhulkaa inaad aabbahaa ka hesho. Labadan magacee aad wadataana laba magacoo Soomaali maahe, waa laba magacoo Carab. Marka anigu waan ku caawinaya, waxay caawimaadaad u baahan tahay, bal hadda Yaman tago, isbitaalkaad ku dhalatay iyo Yaman dadka jaarka la ahaydeen iyo inaad cid information halkaa kasoo hesho.
Haye.
Waayahay, inankii yaraaba dee tigidh ah diyaaradiisii wuxuu igu yiri, isii warqadda waxaad iigu qortaa inaan waalid u noqon karo, hadda waxaan soo dhakhtarka geyn karayo, annagaa kuusi haynana aniga iyo xaaskayga. Inankii yaraabaan ku qoray, Yaman baan tegey. Dee yaa nugu tegaya dadkii waagii anigu aan ahaa 6 jirka iyo 4 jirka kaba tagaba, iminka anaa 20kii kusii socday.
Haye.
Soo waayey cidna. Wuxuu igu yiri waxaad tagtaa, anaa lacagta qarashka markuu iga go'o isagaa iisoo diray, anaa kuusoo diraya, safaaradda tag. Safaaraddii baan la tegay, labadii magac waxaan iyo warqadii dhalashada. Waxaan ku dhahay halkanaan ku dhashay, aabahay baan raadinayaa, aabahay ma garanayo meeluu jiro, labadan magac halay eego. Labada magac markaa magac baa ka dhiman, magac saddexaad ayaa ka dhiman.
Haye.
Labadii magac baa lay eegay, taariikhda dhalashadaydii wixii baa dib loo eegay, baaritaan bay sameeyeen safaaraddii immigrationkii oo iskaashanaya. Waxaa laigu yiri ninkani wuu jiraa, laakiin waqtigii noocaas ahaa waddanka uu ka shaqaysan jiray umuusan dhalan dalka Yaman, Qaahiruu ka yimid, waa shaksi Qaahiro u dhashay, iminkana xaggaa Qaahiruu jira oo waddanka ma joogo.
Waa masaariyad baa tahay ba.
Waa sida igu yiraahdeen.
Haye.
Inankii baan usoo sheegay, wuxuu igu yiri tag Qaahira. Qaahiraan tegay, labadii magac baan la wareegaya, safaaradii immigrationka sidii oo kale u tegay, waa la eegay magacyadii baa la eegay. Marba de waxaa laygu yiraahdaa intaasoo nin baa la keenayo, magaca dambe ku kala duwanoo Maxamed Salmaankan wataa, laakiin magaca saddexaad ku kala duwan. Waxaa layga qaaday DNA, waan yeelan waayey, anugu niyad xun oo mooraal xun ayaan iska soo noqday.
Haye.
Masaarid way iga faanaysaaba markaan dhahdo Soomaaliyeed baan haysaasaa lay eegaya. Royalow, muddaa kasoo wareegtayoo wiilkii baan kusoo noqday anoo mooraal xun oo niyad xun oo lacagtii iga dhamaatay oo qarashkii iga dhamaaday. Markaan xoogaa joogay in yaroo 10,000 isla helaba waan baxaa.
Haye.
Markaas wuxuu igu yiri annaga reer caruurteeda waxaan u rarayaa Qaahira. Qaahira markaan caruurteeda u raro ayaad halkaa tegi doontaa, baaritaanka si fiican halkaa uga geli doontaa, waxaad samaysaa iska joog. Hay sanadkii baan joogay, sanadkii baan sii shaqaystay. Qaahiro reerkiisa u raray, Qaahiraan ku noqday, baadi goobay ka waayey reer Qaahiro oo dhan. Yaman baan ku noqday. Yaman markaan ku noqday, Cabdilqaadirow,
Haye.
aan xoogaa joogeen baadhay, waxaa laga keenay afar ninoo waaweyn iyo niman badan oo dhalinyaro ah oo magaca wato, aniga qaar ilaal eegan iga yareeryihiin oo ku yareeraa waa la iska fasaxay. Lix nin oo waaweyn, lixdii nin ee waaweynaa ayaa laiga qaaday DNA laiga qaaday. Lixdii waaweynaa markii DNA laiga qaaday, Cabdilqaadirow, oday kamid aan is yeelanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa waa isagu ma masaari ba?
Waa Yamani.
Haye.
Waa oday weyn, waa Yamani. Odaygii baan is yeelanay, waan ku dhegay, wuu igu dhegay, waan isku ooyay. Waxaan ku ma taqaana heblaaye hebel? Haa buu yiri.
Haye.
Maxaad iisoo sheegan weyday? Maxaa intaasoo dhan ay ku dhacday inaan ku raadiyo? Maxay ku dhacday in lugaha biyeyga galaasaan kuu raadinayay? Wuxuu igu yiri aniga baan ku raadinayay intaasoo dhan, hooyadaa waan guursaday, hooyadaa waan qabay, anigu waan shaqayn jiray oo waxaan ka shaqayn jiray wadanka dibadiisa, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano mararka qaar maqnaan jiray. Meeshii hooyadaa biilkaan ugu soo diri jiray, haddii aan ku geeyo waad kasoo helaysaa cadaymihii iyo wixii oo dhan. Markaan soo laabtay, guri aan anigu leeyahay hooyadaa deganayd, gurigii hooyo ka maqan baan imi. Markaan raadraadiyey, Soomaalida way iga qarisay. Mar dambe ila soo hadashay, waxay igu tiri gabadhaadii way dhimatay, cadayntii iisoo dir. Markaan ku urina waxba way iisoo diri weyday. Markaa waka aniga markaa waxaan isleeyahay, talo hooyadaa miyay u shaqayn jirtay? Talo miyuu kufsaday sidii adiga lagu kufsaday? Ma hooyadaa u kufsaday? Talo ma kufsi baad ku dhalatay? Waxaanu ka sheekaynayaa run maahe, talo xaggee salaadu iska qaban laadahay?
Haye.
Waxaan ku uri aabo, aniga waa laysoo kufsaday, ilmaha kufsi laygaga dhalay. Haddii aad hooyaday kufsatay ood aniga kufsi igaga dhashay hooyaday, runta ii sheeg.
Haye.
Wuxuu igu yiri may weliya billah waan qabay hooyadaa, waan guursaday, xalaal baan ku guursaday, diinta islaamkaan ku guursaday, ilmo dambena maan dhalin, adigaa ii ilmo ah. Maalintii dambena waxay igu tiri ilmahaaga uu dhintay. Waxaan ku hooyaday miyaad xumaysay?
Haye.
Ma dhibaataad u geysay? Maxay tahay dhibaatada intaa la eega intaasoo dhan ay kaaga fogaatad ku samaysay? Wuxuu igu yiri waxba kumaansan.
Haye.
Waxaan ku iri kolley waxbaa khaldan.
Haye.
Maxaad iisoo raadin weyday? Haddaad hooyaday guursatay waxaad iiga sheekaysaa hooyaday carruurtay dhashay magacyadoodii Yaman ku dhashay. Labadii wiil magacyadoodii buu ii sheegay, hebel iyo hebel bay dhashay, halkanay ku haysatay. Maalintii ninku ka kaxaysanayay ambabaxoodii anigaaba ka qayb qaatay, shoobinka u sii iibiyey. De hooyadaa qofkan caadi u guursaday ahayd.
Haye.
Uu ii kaxeeyo ayeeyo, macooyo, awoowe, odayaal waaweyn, adeero waaweyn, aabaha yaraanka reerkoodu ahaa, islaamo waaweyn, waxbuusaa iisoo wada tusay wada cad, qof Soomaaliya kuma jiro oo wada Yamani.
Haye.
Wixiibuu ii dhex geeyo anigoo dee gabadh aaba la heshayoo ayeydaydii aabahay dhashay kalooradii dahabka ahayday haysatay ay dulacay igu soo shubtayoo faraxsanoo aabahay helay oo hooyaday la hadashiye kuri hooyo aabahay baan helay maanta. Waxay igu tiri soomaad helin? Haa. Soo kulama joogo hadeer? Haa. Isagoo aabbahay hooyaba ha kuu noqdo taleefonkaygan aydh.
Haye.
Waan u sheegay, waxaan ku idhi aaba nin baa i kufsaday, ilmana iga dhalay. Wuxuu igu yidhi aaba adigu kufsaday dembiga adigu ma lihid, isagaa iskale, digay ilmahaagan anigu awlaad kale ma lihi, madaxadii saarantiin haddaan helay ku helay alxamdulilah. Aabahay sidii baan isku helnay anoo faraxsan oo gabadh aabale ah oo niyaddu ii degan tahay ayaan ku noqday Maraykankii.
Haye. Haye.
Wiilkii Soomaaliga ahaayee isagoo reason iga lahayn, isagoon idoonayn inuu i guursado, isagoon idoonayn qansax igu caawinayn, isagoon waxba igu caawinayn, i garab istaagay, lacag $100,000 ay kaga baxday, marna Qaahira inuu ii diro, marna Yeman ii diro, intaa aan raadinayay marba safaaro tegayay, isagu ii biilayay, marna ilmahayga yar sii hayay, anigoo faraxsan baan ku soo noqda u mahad celinaya.
Maasha Allah, oday fiican buu ahaa odaygaas, inuu Ilaahay janneeyo ugu duceeya. Inantaas meel fiican buu kaga soo baxay. Ku soco.
Isaga iyo xaaskiisiiba.
Isigii xaaskiisa.
Cabdiqaadir oo waxbarashadeydii baan iska sii bilaabay, xoogaa baan joogay, ilmahaygii hadda waan haystaa, aabahay waan haystaa, eedooyinkii adeeraday wixii oo dhan soo helay, walaaladay helay, abtiyaashay habareerahay helay, hooyaday uunbaa Ilaahay qof xun ka dhigay. Ilaahay waxa xun shaqo kumale, shaydaan baa qof xun ka dhigay. Walaaladay mid ah ayaa xidhan 10 sano muddo ah lacag u xidhan.
Haye.
Walaalkayga iyadoo laysoo sheegay oon doonayo inaan walaalkayga hooyaday dhashay aan furdaamiyo oo aan lacagtaas waxaan ka bixin karayo. Marka waxaa la yidhahdaa sanad kasta lacagtu doolarku waagii hore intaasuu ahaa, iminkana intaasuu noqday, wuu sii batay, wuu sii laba, lacagtaas way korodhay la yidhaahdo, oo waagaa lacagta lagu haystay waagaa intaasay joogto waxaasay goynaysay, maanta intaa ma goyso laleeyahay, oo lacagtii waagaasaa la qiimeynaya maanta waxay goynayso.
Haye.
Oo lacagtii sidii loogu haysto oo reerkoodu iska wada danyar yihiin oo ayeydii suuqa meelaha iskriinka ku iibiso oo aabihii aan waxba haysan oo reerkoodoo dhan wada danyar yihiin oo dee cid wixii lacagtii ka bixisay la waayo jeelkaa 10 sano ku xidhan ayaa laysoo sheegay.
Haye.
Wiilkii anoo raba inaan hawshiisii galo oo maalin ilmahaygii yaraa cabaayadii khamaar xidhan, ilmahaygii yaraa de waa ina yaro Soomaaliya madow, aniguna de gabadha cade carabiyada baan ahay, aan gacanta saa u haysto, baa wiil Soomaaliya inta halka kasoo baxay buu walaal siidaa siidaa, xaggaad ilmaha yara Soomaaliga u xadaysa? War ma xadaye, kan anigaa dhalay. Naa walaal maad dhalina, maad nagu ciyaarsaa? Walaahi anigaa dhalayo walaal, waxaan ku dhalay waa lay kufsadayo, nin baa lay geeyo, ma qariyo. Qofkii arkaba waxaad moodaa in laygu yiri historygaaga faraha ka saar.
Haye.
Walaal nin baa i kufsaday oo kufsi baa laygaga dhalayo, mid Soomaaliya buu ahaayo, halkaasaa la ii geeyo, ilmahana saasuu igaga dhashayo, inankii baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay
Oo qofkii ku salaamaysaa in lagu kufsaday?
Haa, qofkii salaamo, salaamu calaykum, calaykum salaam, walaal waabaa lay kufsado, nin baa i kufsaday, uu xidhxidhay 7 casho intaa igu kufsanayo, ilmaha iga yaray kufsigaasuu ku dhashay, ma wax la qariyaa?
Haye.
Cabdulqaadir oo wiilkii waan isbaranay, markuu arkay inaan daacadahay, wiilkii xidhiidh baan samaysanay. Wiilkii haddaan xidhiidh samaysanay wuxuu yiri waa inaan ku guursadaan doonayaa. Haye baan kuri, guurkii waan ka aqbalay, laakiin hawshaasaa igu taagan waan kula furdaaminaya buu yiri, inanka waan kaala saarayaa jeelka.
Waan kaxeeyo, hooyaday baan u geeyey. Wiilku haddaba waa wiil madow madow madow, iska qurxaani, surku intaa la eeg yahay, sixpack ah, sidiisa kale waa qurxaani, laakiin xoog buu u madow yahay. Ilkihiisa indhihiisu bala arkay laadhka marka la baktiyo.
Dee Soomaalida dhan waa madow yihiin, inoo kaalahayn. Waxaan la yaabay hablaha Soomaalidu markay yar yihiin siday u madow yihiin, asleedahay tan jaarka dhuxusha ma madaxa loo geliyay dhuxul ayma marka dhowr iyo toban jir gaadha arkaysan iyadoo caddaatay. Waxaana isku caddaynayaan waa kiimikadii waxaan ay marsanayaan. Hadda carab ban in yar u jirnaaba.
May kiimika maaha, qubayskaa la kala badsadaayo, Royal.
May wallaahi, may wallaahi.
Soomaalidu waa nooca waa nooca intay ka sheekeynaya waxay aaminsan yihiin dheehaa maydhmaya, dheehuma maydhmaya, waa la maydhaa.
May wallaahi bilahi badankooda waxbay marsadaan.
Midda kale, madowgu Soomaalidu kalarkeenu uma madoobin, inagu madow manihin. Madow waxaa la yidhahdaa ka Suudaanta madmadow iyo dee dadkan Afrikaanka. Inaga kalarkeenu waa shukulaad, shukulaad baan nahay. Midda kale, madowgana inanka iminka ka sheekeynaya waa madowga xoogga ah dee Soomaalida ay ku yartahay qof sidaa u madow.
Astaqfirullah. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey inankii markaan hooyo u geeyay ku tiri, "Naa muxuu ahaa kan madowna?" Markaan kuhi, "Hooyo, bal haa yar xishoodo, wiilkan waan sheekaysanay, xidhiidh baana dhex maray, inuu iguursaduu doonayaa, dee i kaa weydiisto adigu maadaama aad isoo korsatay, dee aad isiiso, kadibna dee aabahayo reerkaygu isiiyaanoo aan ku soo baro." Oo yuu ahaa? Waa reer Qansax. "Naa guriga iga saar, guriga iga saar, kabaha yuu iga xadine."
Haye.
Wiilka u fadhiya. "Naa iga saar guriga, iga saar, yuu kabaha iga xadine, kabaha iga sii ilaali."
Haye.
Ee hooyo, maxaad ku hadlaysaa? Naa qansaxooda isir iyo fir waxay u leeyihiin madowga. Naa iga saar, iga saar guriga, yuu iga uskageen gidaarada cadcad, yuu iga uskageen kabahana, yuu iga xadine, iga dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada. Iskoobay soo qaadatay.
Haye.
Albaabkana iga dareysay.
Haye.
Anigii wiilkiiba.
Way idin saartay labadiinniba.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, gurigii naga soo saartay. Gurigii markay naga soo saartay, iimana keeni kartid, kumana siinayo. Abtiyaashay baan la hadlaya, habareerahay. Aabahay wuxuu igu yiri, "Aaba, qof islaam haddaad ii keensato, ciduu doono Soomaali ha ahaado, Carabi ha ahaado, ajaanib kale ha ahaado, waan ku siinaya."
Haye.
Waan ordayo, abtiyaashay baan la hadlay, habareerahay baan la hadlay. Waxaan ku uri, "Hooyada inaan ka dulboodo ma rabe. Shalayba mid aanan garanayn wuxuu yahay qol way igu xidhxidhaysay oo isoo korsaday, tacaddi ii geystay, ilma igaga dhalay. Maanta mid xalaalan keensaday, igala hadla."
Haye.
Diiday hooyaday. Aabahay wuu siiyey iyo abtiyaashay iyo habreerahay. Wiilkii waan isguursanay, lacag fiican, sooryo fiican buu iga bixiyey. Wiilkii walaalkay lacagtii $10,000 ahayd buu igala bixiyey, jeelkii baan ka saarnay. Wiilkii wuxuu ii noqday wiil wada naxariisa, wiilkii wuxuu ii noqday wiil wada romantiga, wiilkii wuxuu ii noqday wiil aada farxadii siiya. Ilmo kalaan u dhalay. Ilmihii kale markaan u dhalay, anoo maalin xaajigaygii la socda, caruurtii aanay nala socon, oon meel wadaasaa u maray, oon aabahay helay, oon faraxsanahay, oo nolosha isugu kay toosan tahay, oo maanta maalintaydii tahay maalinba qofaale, ayaa waxaa iga soo horbaxay dictoorkii Soomaaliga ahaa ee noloshaydan inay saa u guuleysato isagu bilowgeedii mas'uulka ka ahaa.
Waan gartay.
Waan ku booday, "Abti," wababababa laabtaan geliyey. "Abti," xaajigaygu ila socdaa. "Abtiyo, abti, ma og tahay aabahay inaan helay?" Laabtiisi baan kala hadlaadaa. "Abti, ma og tahay inaan aabahay helay? Abti, ma og tahay nolosha iskogay toostay? Abti, ma og tahay ninkanaan guursaday? Abti, ma og tahay ilmihii horaan waan dhalay? Abti, ma og tahay noloshan adiga raalli ka ahaa, mas'uul ka ahaa inaan saa gaadho?" Ninkaygii uu xanaaqsan yahay, de masayrta xaaska agiyo kula socoto nin laabta gelisay, ka waran?
Yaa.
Ka waran xaaskaagiyo oo kula socdo nin laabta gelisay?
Wallahi adkaata. Hablo odaygaaga kula soconin laabta ma gelin leedin. Horta aniga igu dhacday mogta Faadima maalin. Inantaa waan xaman karaa ayaa hadda ma joogtay. Maalinba bartaan oo guriga soo gelaya ayaa la wiil iyo gabadh baa gaari baa halkaa saarnaayeen mogtay, meel kaalina iga dambaysa ay taagan yihiin. Waan dhaafay markaasoo gabadha markaa meelaan ka shaqayn jiray boos banu ahaa markaa. Ah, boos boos bay tiri oo gaadhiga ka soo degto gabadhii xaaf laabtay gashatayba. Waan naxay aniga mogtaa. In la aroosina waan maqlay markaa, jaarkaygana way ahayd. Dabadeetana iyadoo saa iigu dhegsanayo xafuujinaysa igu tiri, "Kana waa ninkaygii." Adduunka maalintaas igu naxdin badnayd, maalintii o dhan baan yaabana. Gabadhii saasan silaasi kaga furfuro igu dhegantayba.
Yaa, laakiin isaga laftirkiisu wuxuu ahaa doofaar buu ahaa, inuu hadlay hayd. Anigu waaban bartaas na raac baan odhan laabe, ha raac fara gorgor intaa kusii dhuftay.
Waa farxadda dee, farxadda markay kaa tan badato ma xakameyn kartid.
Adu ma xakameyn kartid?
Farxadda markay kaa tan badato dee, qof guushaada noloshaadan maanta isku kaa saaran mas-uulka ahaa markaad aragto.
Adu hadda Faadma ma xakameyn kartid?
Ya. Aniga dad guusheeda adigu mas-uul ka noqoto, anaa Muuse iskala laafyoonayaan arko dee aabihii guusheeda mas-uulka ka ahaa oon hag ku siiyo, maa mushkila.
Aduu hadda ma Okay, haye guys, like saara please, like saara please, haye.
Cabdilqaadirow, hag aabti intaan u sheekaynay laabtiisii baan kala hadlaadaa.
Haye.
Abti, abti, moogtahay aabaha inaan helay? Abti, moogtahay inaan guulaystay? Abti, moogtahay ninkii inaan keenoo xidhay kufsaday? Abti, ma ogtahay inaan imka ninkan guursaday? Markaasaan sii daayay. Wallahi ma ninkanaan guursatay? Ninkaygiyo wejiga saa u cabuusayoo inuu qarxo qarxo sidii biibidii bog yiraahdo in yar uga harsan tahay. Markaasuu yiri, war waxbaa masayrinani oo soo dhawow gabadhan yaryada oo dhiban oo caawan oo saa baan caawiyo dee, fikriya baan siiyo, fikirkiiba ku guulaysato inan yaroo dee dhibaatada intaa leeg soo martay oo xamaasadii dee hagsiisana iska furfuri kari waaye. Laakiin gabadha abti baan u ahay, gabadha abti baan u ahay, abtinimo u qaado, halkii buu dejiyey.
Haye haye.
Saamihii lagu ku dhufay.
Tiimku waabu waaliin.
Halkaa markay marayso.
Tiimku waabu waaliinba kulaha royalow. Maxaad u xanaaqday kulaha? Jaajar baa heshay de ninkan ka naxay maskiinka yaa. Haye. Ku soco.
Dee maxaa kasoo raacaya? Maxaa laabta haddii aad eegelisay, maxaa ka raacay? Waxba kaama raacayaan de. Waa uun kalgacalka iyo de waxa weeyaan maxabadaa jiidatay.
Waxaa iga raacay laabta dhan bay elashay. Ku soco.
Ma adigay ku elashay? Doobnimada kugu raagtay weeyaan.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, halkaa xaaladdu markay taagan taho, nolosha halkaa marayso, uu ninkii dejiyey, ayaan sidii ku bahalkiyoobay. Ilmihii markaan dhalay maalin dhaweyd ayaan is aragnay doctoorkii. Doctoorkaasi waa Faatimo Xasan xaajigeedii, Doctor Cabdirasaaq. Wuxuu igu yidhi, abti, haddaad guulaysatay, tiim baa jira, tiim adkaata la yidhaahdo, qisadaada inaad u gudbiso ood uga sheekayso qisadaada. Qiseero fudud may ahayn. Adiguna aad ku nafisto. Ka waran sidaa laajigeed bay inoogu soo gudbisay. Xabse yar waa dhowr iyo 20 jir, xaafadeedii reerkeedii hadda way ku faraxsan tahay, walaaladeedu way la xidhiidhaa, aabaheed way la xidhiidhaa, abtiyaasheedii habreeraheedu way la xidhiidhaa. Odaygii yaraa waxay tiri soo caawiyey, ilaa hadda ma ilaabo ninkii ilmaha ka dhalay kufsaday. Markay celisay uu soo tahriibay, tahriibkiibu ku dhintay.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Allaha u naxariisto. Cabdilqaadir oo iminka waxay tiri keliya ta culayskay saaran waxa weeyaan hooyaday oon hooyanimo iyo aqoonsanayn, inaad iisoo ducaysaan hooyaday Ilaahay iisoo jeediyo. Sheekadaas meeshaas ku dhamaatay. Maxaa haya hadda dhamaatee?
Ha.
Hayay kula.
Sorry, mee sheekadan la socday. Waxaan ka baqayaa gabadhaas haddana haddaan aad u ammaano inay hadhow odaygeeda la socdo laabtay ku qaadato. Okay, thank you Faadimo. Sheekadu aad bay u macaanayd, aad bay u fiicnayd, walow ay xaaladu jeexjeexanay gaabnayd. Hal mar like saara guys, like saara, hal mar like inoo saara. Okay, maxaa kala galnaa? Ma jinkii mise sheeko kale?
Jinkii.
Okay, jinkaa gelaynaa. Jinku xaguu marayay? 24 baa caawa.
23.
24 waay caawa markaa, no?
24 baa. Ma hubtaa?
Xalay meel magaca ku qoran, laakiin aan ku qornay. Okay, sawirku maanan saarin, waa ilaabay. Okay, waxaad samaysaan guys, light inoo saara, light inoo saara.
Okay, waxaad samaysaan sheekadii jinkan gelaynaa. Waxaad soo qortaan like-ta noo saara. Adkaata, adkaata, yaana odayaashiinu dilna hablow. Okay, kan waan xidhayaa, like-ta noo saara. Waxaad soo qortaan sheekadii jinka iyo baartiga maraysay. Let's go.